أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, Ilaahay mahadii ayaan joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, qisada aan maanta inoo hayaa waxa ay ka dhacday dhanka iyo West Africa. Waxaanay ku dhacday saddex qof ayay dhex maraysaa qisada tani: wiil iyo gabadh isqaba iyo gabadha saaxiibadeed Ruma. Sidan ayay u bilaabmaysaa. Waxaan isguursanay wiil aanu tuulada wada deganahay, qurux badan, shaqaysta, aanu aada isu jecel lahay, isaguna ay jecel, aniguna aan jeclahay, nolol fiican haysta. Markii aanu isguursanay waxaanu gollay nolol aada u qurux badan. Noloshii uu ku jiray iyo noloshii aan ku jirayba waa kasii wacnaanay. Nolol qurux badan ayaanu gallay, waanu isku faraxsanayn, nimco ayaanu ku jirnay, balaayo maanaan qabin. Wuu shaqaysanayey xaajigaygu, shaqo fiican ayuu haystay, aad nin u hawl kara oo u shaqaysta oo aan leysi ahayn ayuu ahaa. Aad ayaanu isugu faraxsanayn, noloshu waa noo qurux badnayd, balaayo maanaan qabin. Wakhtigu marna ma wacnaado. Mar waxaa jirta aad adigu gacantaada isku disho, mara waayo kale kugu dhacaan. Waxaa dhacday sheekadu siday sidaa noogu qurux badnayd in aan saaxiibaday Ruma oonu meel kusoo wada koray, meel ku wada dhalanay, aad aanu isu jeclayn, aynoo timi. Uma arko cadow inay tahay, uma arko qof kale inay tahay oo aniga maaragtay wax yeeli kara, balse waxaan u arkaa walaashay Ruma ama jeexiga mid ah. Waan soo dhaweeyey, odaygayga waan baray, waxa ay ka mid noqotay faamiligii. Waxay sidii ahaataba, waxay nala joogto oo nala noolaato oo aanu aada isugu faraxsannahay, noloshu qurux badan tahay, odaygayga aanu isjecel lahay. Odaygayguna ma shidaysan markii aan baray ee guriga keenay, bal wuu soo dhaweeyey. Siday sheekadu noogu ahayd, wakhtigu uu soconayey, adduunku uu sii maalinba maalin u riixaysay, oonan anigu marnaba ka filaynin saaxiibaday waxa ay samaysay iyo wax u dhowtoona, balse aanu haysto jeexiga mida, waxa aan rabana ilaa rabtaa. Ninkaygu aad buu ii jeclaa, aad iyo aad iyo aad buu ii jeclaa, wuu ii ilaalin jiray, hadallo naxariis leh oo fara badan buu odhan jiray. Dhibaato yari inay ku dhacdo ima ogolayn, lacag la-aan inaan safar gareeyo ma ogolayn, ama lacag la-aan yar aan dareemo. Wax walba isagaa soo qaban jiray guriga, wax walba isagaa soo dhigi jiray. Aad iyo aad nin reerkiisa u teekargaray, u ilaaliya ayuu ahaa. Waxay noloshu sidaa ahaataba ma qurux badnaato oo ma sii socotee, adduunku mar uunbuu gadaal iska bedelaaye. Saaxiibaday sidii ayay nula degan tahay, burkaba bahalkama filanin, sidii uunbay noola joogtaa guriga, waa qof nala degan oo ka mid ah. Waxaa dhacday inaan maaragtay aan u fasaxo inay cuntada kariso, inay guriga ka shaqayso, inay yacni aanay dareemin qof qariiba ama qof martiya. Waxaan ku idhahdaa, gurigu waa gurigaagii, waa gurigii walaashaa, ha ismartiyeynin, caadi meeshaad doonto waad mari kartaa, xorriyad. Ninka waa ninkii walaasha qabay, wax maaragtay qof meel shishe kaaga yimi maaha, qof aad maaragtay iska xidhxidho maaha, feel free, yacni marti ha iska dhigin. Waxay bilowday markaa inay cuntada kariso, inay wax maaragtay u dhiibto odaygaygii, inay wax weydiiso. Markaanu israacno ee aan maaragtay saddexda iyaduba haddaanu baxayno maanaan kala hadhi jirin, waanu israaci jiray. Markaanu israacno waxa ay bilowday markaa inay ku yaro dhawaato odaygaygii, iyadoo markaa aan itusaynin inay si kale ugu dhowdahay, laakiin u qiraysa siduu u yahay nin wanaagsan, u qiraysa siduu u yahay nin maaragtay xaaskiisa ilaalinaya, oo nin reereeda, oo nin qurux badan oo wanaagsan oo aada u og reerkiisa ah. Ma dareemin marnaba, isma odhan arrintan waxbaa ka dambeeya, balse maalinba maalinta ka dambeysa way soo durugtaa saaxiibaday.
Maalinba maalinta ka dambaysa sheekadeedii way kusoo dhawaataa. Isaguna waa nine, horta markii hore waa yara gaabsaday, waa uu yara gaabsaday. Markii uu gaabsaday waxbuu yaro dareensiiyey. Waxaan ku idhi, waa walaashay, waa saaxiibaday, indhahaad ku aragtay qorofal iyo haylgeli. Markaan isagii sidaa u cunay aan ku idhi, yaa maxaad dareentay? Uu iska aamusay, tiisuu baxay. Halkaa isaga markaa albaab ayaa uga furmay. Waa nin inta badan ragga oo dhan ma wada ahee, qaarkood markay dariiq helaan hore ay ugu sii socdaan. Waayahay, sheekadii way sii ballaaratay. Anigu waxba ma ogi. Gabadhan waxa ay ku tala gashay markaa noloshan quruxda badan leh ee isugu kay toosan ee aan haysto in ay xagga kale ka rogto, balse waxbaa dhici doona. May odhan waa saaxiibadaa, may odhan meel baa ku wada dhalateen, may odhan meel baa kusoo wada korteen, laakiin waxay quuri weyday noloshanaan haysto iyo ninkan ii roon ayay quuri weyday. Halkaa markay maraysay ayaa waxaa dhacday inay maalinba maalinta ka dambeysa kaftankoodii sii xoogaysto. Waxaa dhacday markaa in xadhigga la goosto oo caadi laysugu badheedho. Dariskii ayaa dareemay. Islaan caqli badan oo maaragtay dadka aada u feejigana ayaa ii timi maalin maalmaha ka mid ah. Gees bay iila baxday, way i wareysatay. Waxa gurigaa ka socdaa gabadheey, war ma u haysaa? Waan la yaabay, aada iyo aad baan ula yaabay, waan ku qoslay. Maxaa ka socda baan ku ori. Waxaa ka socda kuu sheegi maayo, laakiin adba indhahaaga waad ku arki, sidan aad ku jirtana kuma anfacaysee gabadhay, iska bedel noloshan aad ku jirto, wax ka bedel, indhahaagana fur, ninkaagana u dheg yeelo. Aad baan ugu qoslay, madaxaan ruxay. Waxaan waa saaxiibaday, gabadha gurigayga joogtaa, walaashay weeyaan, jeexiga mida weeyaan, meel baanu ku wada dhalanay, wax kusoo wada cunnay, kusoo wada barbaarnay. Marnaba ka biqi maayo in ay aniga inqilaabto, marnaba ka biqi maayo inay kaxaysato odaygayga. Taasi waa waxaan dhacayn, maskaxdana aan gelaynin. Haddaan saa uga baqaayo, yacni ma soo kaxaysteen, aqalkaygana ma keeneen. Ee islaan yahay, wax kalaad aragtee, shaydaanka iska naar. Halkii ayaan kaga soo dhaqaaqay islaantii. Ma shu-aysan, ma sii baadhbaadhin, hadalkeedii igumuu reebin wax raada ama wax saameyna. Waxaan idhi, waa islaan iska hadlaysa, saaxiibadaa marnaba inay saa kugu samayso waa waxaan dhacayn, balse waan indhala ahay oo waan dhigala ahay. Waxa ay saaxiibaday wado iyo mindiyaha ay afaysanayso mana arko mana maqlo. Saaxiibaday marnaba iima tudhin, marnaba may eegin noloshayadii, marnaba may eegin wanaagga aan u falay, marnaba may eegin sida aan u soo dhaweeyey, balse waxay igu noqotay dumaruun. Waayahay, noloshu waxay sidaa ahaataba, waxaanu maalinba maalinta ka dambaysa anigu aan isaga dhegweynahay oo aan isaga faraxsanahay, habi noloshaydu iska tahay sidaydii caadiga ahayd aan u wato, odaygayga u shaqeeyo, cuntadiisa, dharkiisa, noloshiisa, shaqadiisa aan ka warhayo. Maxay ahayd, isaguna uu sidii igu yahay oo ii shaqaynayo, wax walba ii qabanayo, wax isbedelana aanan dhankiisa ka arag, ayaa maalintii dambe aqalka anigoo ka maqan ayaa nimi. Aqalka anigoo ka maqan markaa nimi, waxaan qunyar baan soo galay sanqadh aan lahayn. Waxaan markaa la kulmay labadii qof, waa ninkaygii iyo saaxiibadaye, oo sheeko cajiiba ay dhex marayso, isgarab fadhiya, qosolka ka dhacaya Ilaahay ogyahay, yacni gacmahoodu ay maaragtay isku dhow yihiin, aanay laakiin wax kala samayneyn, laakiin laba qof oo aan kala qajilaynin ama maaragtay kala xishoonaynin ama isku cusub toona aan ahayn, dad isbartay bartay oo sheeko aad aad waqti badan u soconaysay ay dhex martaya. Laba qof oo aanay sheekadan may maanta hayaan aanay ku cusbayn ah. Waan yaabay, waxaan idhi, maadaa waalan, maxaa jira? Naqaskii ayaa qabtay, neeftii ayaa qabatay. Waan dareemay wixii islaantu ay sheegaysay, hadalkeedii oo dhan ayaa igu soo daatay, maskaxdeeda kusoo daatay, balse aan anigu u qaadan waayey. Halkaana anigu aan isdhigay, haddaan markii islaanta hadalkeeda maqli lahaa, sheekadu sidan may ahaateen. Waayahay, Dib ayaan u baxay, sheekadii oo dhan ayaan dhegaystay, warkii socdoo dhan baan dhegaystay. Balse sheekadu sheeko hadda bilaabantay maaha, waa laba qof oo aada isugu dheer, aadna isu raaligeliyey, una diyaara inay nolol cusub samaystaan, una diyaara wax kasta oo yimaada inay iyagu maaragtay ay u talagaleen ama u bareereen ama ay qaadanayaan. Waxay kaloo diyaar u ahaayeen maalinta aan ogaado, ama ha dheeraato ama ha dhowaatee, in halkaa layga marayo, inaanay marnaba qarsan jacaylka dhex maraya iyo sheekada dhex maraya dhex maraysa aanay marnaba qarsan ayay diyaar u ahaayeen. Sababtoo ah aqalka dhexdiisii marnaba hadday dhundhuumanayaan ama hadday sheekadani ku cusub tahay ama haddii ay inuun ay maaragtay yaxyaxayaan oo qajirayaan oo xishoonayaan kumay sameeyeen. Yacni waxay u sheekaysanayeen laba qof oo muddo dheer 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 is yaqaanay, laba qof oo nolol meel wada dhigtay, laba qof oo yacni go-aan isla qaatay, laba qof oo maaragtay ku talagelaya inay nolol wada samaystaan, horena ugu socdaan, cid ay ka baqayaan iyo cid ay ka cabsanayaanna aanay jirin. Dib ayaan u baxay. Markaan dib u baxay, wadnahaygu wuxuu garaacayaa, maxaa kaa galay? Indhamadoobaad ayaa igu dhacay, waan wareeray, waan neefqabatoobay, naqaska ayaan dirqi iskaga soo gurayaa. Ma runbaa, ma riyaa, maxaa aad aragtay, maxaad maqashay ayaan ka bixi waayey. Naftaydii ayaan la sheekeysanayaa, naftaydii ayaan la sheekeysanayaa, naftaydii ayaan hiifayaa, haan riifayaa. Waxaan idhi, waxaan bal inay run tahay iyo inay riyo tahay, hore u gal aqalka oo soo eeg, mala waad riyoonaysaaye, marnaba saaxiibadaa mindi dhabarka kaa gelin mayse. Ma ninkaagii ayay saaxiibadaa oo walaasha ahayd oo meel kugula dhalatay yaa sidaas unu qaadanaysaa adigoo soo taagan? Waxay u quuri weyday markaa gabadhani noloshan quruxda badan leh saaxiibadeed ay ku jirto. Waxay u quuri weyday deganaanshaha ninkan uu degan yahay. Waxay u quuri weyday sida uu reerkeeda u ilaalinayo, reerkiisa uu u ilaalinayo ayay u quuri weyday. Markaa waxay aragtay unuu iska dhex aragtay, waxba kaama gelini, waa bilaa saaxiib, waa bilaa walaal, waa bilaa meelaad kusoo korteene, noloshan si nincaynkana lagu helo sabankan maba jirtee. Yaa noloshan haddaad qaadi karto qaad, iyadana de who cares, iyaday u taallaa. Maxaa iga galay haddaan noloshana heli karo oo ninkani raaci karo? Ninkan waa inaad sabaaxdaysaa ayay iyadu go-aansatay. Ninkana inay ka qaado oo guursato oo la tagto ayay qorshaysatay. Umay eegin walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo guriga ay joogto, wax allaale waxay u egtay haba yaraatee ma aysan jirin. Balse qorshaha iyada markaa u muuqday iyo nolosha markaa u muuqatay waxay ahayd noloshan quruxda badan leh ee saaxiibadeeda ku jirto iyo ninkan shaqaysanaya dhalinyarta isku toosan inay iyadu dhaxasho saaxiibadeed oo nool. Waayahay, waxay sheekaystaan, waxa ay isla dhacsanaadaan, waxa ay aqalka dhexdiisii qosolkooda laga maqlo dibadda, yacni laba qof oo ka-anahunba isqaba inay yihiin, waxba u kala qarsoonayn, aada sheekadoodu isugu dhacsan tahay, isugu qalbi fayowdahay. Waan soo galay, waxaan soo neeftuuro oo dibadda aan soo wareero, dhidid waaweyn iga soo boodaba. Aakhirkii waan soo galay, waan isa soo taagay meeshii. See wuxuu jiraan baan idhi, waxaanaan maqlayaa arkayaa ma runbaa mise waa riyo? Iyadu waa gabadh laga dambeeyo oo haysata idaade. Way aamustay, halkaas istaagtay. Balse inankii qabay ayaa halkan iskala waaxay, yidhi waxaad arkaysaa waa run, noloshan iyo sheekadan iyo waxaana wax imika yimi maahee, waa wax aan muddo kasoo shaqaynaynay. Ma noloshaydana waxaan raacayaa adiga iyo saaxiibadda, markay noqoto saaxiibadda ayaan raacayaa. Wuu cararay, maryihiisii oo dhan ayuu soo gurtay. Markuu maryihiisii soo gurtay iyana wixii guriga ka yaalay ay soo guratay, gacanta la isqabsaday, anigoo saas soo taagan oo indhahaygu saas u cad yihiin ayaa inta gacanta la isqabsaday halkaa laga baxay. Halkaa markii laga baxay, wax allaale waxaan qabto waan garan waayey. Dhulkii ayay la madoobaaday, adduunkii gebagebo ayuu igu noqday. Ninkaagii ku qabay, aada jeclayd, ku jeclaa ayaa hal mara Qof kaa raacay, saaxiibadaa weliba ah kaa raacay. Maskaxdayda way geli weyday. Ma runbaa, ma riyaa ayaan ka bixi waayey. Dhulkii ayay la wareegay, waan indhamadoobaaday. Wax kasta way igu dhaceen. Waxaad moodaysay mindiyo afaysan in jidhkayga lagu soo daadinayo, in rasaas lagu furaayo jidhkayga ayaad moodaysay. Waan u qaadan waayey. Meel allaale meel iska soo qaado ayaan garan waayey. Meel allaale meelaan wax ka bilaabo ayaan garan waayey. Amankaag iyo yaab ayay igu dhacay. Noloshaydii oo dhan mar qura ayay albaabada xidhatay. Mar qura ayaa farxadaydii anigoo saa usoo taagan ay guurtay oo aan waayey. Mar qura ayaa ninkii aan jeclaa, muddada dheer isqabnay, i jeclaa, i ilaalin jiray, iga warhayn jiray, dhibkayga uu dhibkiisu ahaa, madaxu hadduu xanuuno iga warwari jiray, aan seexan jirin, hal mara ayaan waayey. Mindiyihii anigu aan aqalka dhigtay ayaa igu dhacay. Qoryihii xabadaha ahaa ee aan aqalka dhigtay ayaa meel walba jidhkaygii googooyey. Waxaa noqday qof noloshii hal mara ka kala daadatay. Waxaa noqday qof hal mara rajabeela. Isma lahayn hadduu kaa tago ninkaagu ama uu kaa dhinto, laba lugood oo dambe ayaad isdaba marinaysaa, laba lugoodoo dambe ayaad isdaba marinaysaa. Isma lahayn nolol kale ayaaba adduunka ka jirta isaga mooyaane, balse waxaan gudayay mugdi. Marnaba isma lahayn saaxiibadda ayaa ninkaaga intay qaado oo qaadato meel la degayso lasoo toosaysa, balse waa nin dhalaa. Gabal ayaa aniga ii dhacay. Halkii ayaan oohin la fadhiistay. Waan ooyey, ooyey, ooyey. Hurdadii wayga guurtay, hurdadii wayga guurtay. Waan seexan kari waayey. Cuntadii waan ka go'ay. Noloshii waxay igu noqotay cidhiidhi ayay igu noqotay. Xaafaddii waa igu sheekaysataa, dadkii eryada deganaa waa laygu sheekaystaa. Waa naagtii laga tegay, waa naagtii saaxiibadeed ninka ka qaaday, ninkeedii ayaa cidlo kaga dhaqaaqay. Waad garan kartaan qof dhibaatadaasi ku dhacday ama gabadh ninkeedii saaxiibadeed ka kaxaysatay xanuunka ay leedahay. Anigoo xanuunkii la daala dhacaynaya ayay dariskiina iigu darsameen. Islaantii yarayd ee fariidda ahayd ee waxay sheegtay iyaduna waxay intay eegto ayay dhaaftaa. Aqalkii ayaan kasoo bixi waayey. Muddo ayaan dhul dhacsanaa. Waxaan noqday qof rajo dhigay, moraalkii oo dhan ka dhintay, noloshii farxaddii ka tagtay, qosolkii ka tegay, aada u aamusan, maaragtay aqalka aan kasoo bixin, luuda markay baxdana haddaan soo baxana luuda, sariirta iyo meelaan saa u kuududsado ama u kumburuursado aan wax aan ahayn laga waayey. Sariirtaa inaan jiifo habeen oo dhan waxaan daawadaa siilinka guriga ayaan daawadaa habeen oo dhan. Waxay soo hormartaa yacni wixii anigu aan sameeyey, wanaaggii aan falay ayaa isoo hormara, ninkaygii saanu isla noolayn ayaa isoo hormarta, noloshii aan rajaynayey, future-kii quruxda badnaa aan rajaynayey ayaa i hortaagan oo albaabadii loo xidhay. Aqal madow oo mugdiya ayaan kusoo ururay. Waxaan sidaa ahaadaba, maalintii dambe ayaa anigoo iska aad u maaragtay liita oo u luudaya oo qalbigii aada uga dhintay, iga jabay, qalbi jab aanan soo koobi karin igu dhacay, ayaa waxaa ii timi hooyaday oo meel kale ka timi. Hooyaday warkaygoo dhan way haysaa. Aniga oo meel yar oo aqalka hortiisaa fadhiya ayay ii timi. Waxay tiri, "Gabadheey, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu galay?" "Hooyo, soodiga og," baan idhi, "waxaa igu dhacay." "Waa run, waan ogahay, laakiin waxa aad weyday naf maaha ee dad ayaad weyday. Ka kac halkanaad fadhido, kana jafjafo, noloshaadana hore u mar oo hore usii soco, marnaba dib ha eegin. Adduunka wax walba way dhacaan, wax walbana waa lagu arkaa. Markaa dib ha u eegine wixii kugu dhacaye, yay ku hortaagnaanine ciilkii iyo cadhadii. Adigu iminka hore u soco." Hooyaday way waanisay, way iska tagtay. Waxa igu caawiso oo.
Oo kale uma furnayn, waayo qalbiga ayaan ka dilaa. Lacag kastoo laysiiyo, xoolo kastoo laysiiyo, farxad kastoo aan helo, waxba igamay taraynin oo wixii dhibkii igu dhacay may masaxaynin. Qalbiga qof ka dilan oo ka dhintay baan ahaa. Qalbiga dhaawac aanan marnaba bogsiin karin qofuu kaga dhacay baan ahaa. Halkaa markii maraysay ayaa waxaa dhacday in maadaamuu isagu wax walba bixin jiray, biilasha bixin jiray, cuntadayada bixin jiray, wax kasta oo gurigan maaragtay ku baxaya uu isagu de nin ii ahaa oo dabadda iga soo shaqaynayay, ayaa waxaa isdhintay aniga dhaqaalahaygii. Waxaa soo gabagaboobay gebi ahaantoodba lacagihii iyo wixii isoo galayay. Waxba ma haysto badan, wax badan oo aan maaragtay muddo ku noolaado ma haysto. Sidii uun baan ahay, qof maalinba maalinta ka dambeysa noloshu kusoo gabagaboobayso ayaan ahay. Waxaan dhuljiif ahaado, waxaan ciil iyo cadho la noolaado, waxaan oohinta aan tiro uun ay oohintaydu joogsan weydo, anigoon ogeyna indhahayga ilmadu ka qulqusho, waxaan gidaarka raaco oo luudo, waxaan cuntadii ka goo, wuxuu jidhkaygii isgurmo oo jidhkaygii dhammaado, wax kalarkaygii iyo quruxdaydiiba ay tagtaba. Maalintii dambe ayaan idhi, sidani kuma anfacayso, qabriga ayaad ku tegaysaa ee bal kac oo jafjafo. Waan kacay, waan maydhay, waan qubaystay, waan labistay. Anigoo weli qalbiga ka dhinsan ayaan haddana iska kacay oo aan istiilay. Waxaan aqaanay markaa wax xirfada, lacag ma haysan, shaqo aan maaragtay ku ahay qualified ku ahay oo shahaado aan u haystana taasina hadalkeeda badaa. Wax allaale wax cilmiga kale oon leeyahay ma jirto, laakiin xirfad ayaan aqaanay. Waxaan toli jiray maryaha yaryar ayaan toli jiray, wax yaryar ayaan toli jiray. Markii baan haddaba idhi, nin la tumay bay tala joogtahay, maxaad qaban kartaa gabadhe? Waxaad u baahan tahay inaad sarfayfto ood bariiskaaga hesho. Ninkaasi kaa tashay, saaxiibadaana mindi intay caloosha kaa marisay kaa dhaqaajisay, kuuna soo noqon maayaan, nolol ayay samaysteen. Haddaba fadhiga ka kac. Dhankii kale ee saaxiibaday iyo ninkeedii guri ayay degeen oo karaysteen, meel qurux badan ayay degeen. Probio noloshii aan ku jiray mid leeg ayuu geliyey, jacayl aada u fara badan ayuu tusay, gacmaha uu igu siday ayuu ku siday. Yacni sidii aniga uu kor igu qaaday ee wulxumaanta iyo dhibka iyo maaragtay dhaawaca igu diidayay, booskaygii unbay qalbigiisa ka degtay. Noloshu waa isugu toostay, aad nolol qurux badan bay galeen, way isku faraxsanaayeen, happy ayay isku ahaayeen. Waayahay, waxaan idhi, haddaba maxaa taqaanaa gabadhay ee ku anfacaya? Sidani si ku anfacayso aad ku noolaanayso maahe. Waan cararay, waxaan soo iibsaday maryo yaryar. Lacag badan ma haysto, wax badan iigamuu tegin. Maryo yaryar baan soo iibsaday. Maryihii markaan soo iibsaday, sewing mashiinkii ama mashiinkii dharka lagu tolaayay ee harqaanka ama dawaarka loo yaqaanay ayaan soo qaatay. Maryahaygii ayaan toltolay. Maalinba wax yar ayaan marketka geeyaa, waan toltolaa, haafaf yaryar, saraawiil yaryar, shaarar yaryar, marba wax yaryar baan toltolaa, wax yaryar baan toltolaa. Waa layga soo qaataa, qaar waa layga iibsadaa, qaarna laygama iibsado. Waan iska kacaa kufaa, waan iska kacaa kufaa. Weli qalbigaygu muu bogsan, welina isma taagin oo cagahayga iskuma taagin, balse nafta ayaan waxaan kula cararayaa si aanan balgaajo uun ugu dhimanin. Noloshaas ayaan galay madow. Marbaa shan yar baa layga soo iibsadaa, wax yar baan soo siistaa oo aan cuno, gurigaan imaadaa. Haddana mara yaroo kalean intaan soo iibsado aan tolo ayaan banaanka geeyaa, suuqa geeyaayo, layga soo gataa. Waayahay, sidii waqtigu ahaa ayaa waxaa hal mara Ilaahay ii barakeeyey maryihii aan tolaayey. Waan soo badiyaa, inta aan suuqa geeyaba waa layga soo gataa, waa lasoo iibsadaa. Waan imaadaa, maryahii lacagta iiga soo baxday waxa ii noqotay inaan anigu noloshaydii ku maareeyo iyo in aan dhar kale kusoo gato oo aan tolo. Hal mara ayaa Ilaahay horta iga qaaday wahabkii isaarnaa. Hal mara ayaan idhi, heedhee, waad dhaawacan tahay, ama dhaawac unbaad, ma meel dhaawaca ama laf jaban unbaad maro ku duuduubaysaa oo la luudaysaa? Naabaliskaylow, waxaan hore kugu dhacayoo hore u socoo, bal isbedel la imow. Maryihii ayaa ii wanaagsanaaday. Maalinba maalinta ka dambeysa.
Anigii waan kusii furtay, dhisayno badan baan tolay. Maalinba maalinta ka dambeysaan wax kale sameeyaa, dhisaynkii laygu yaqaanay ayaan bedelaa, mid kalaan sameeyaa. Dadkii hal mara ayaa Ilaahay ii saaray nuur. Maryahaygii ayaaba la jeclaaday, dadkii waaba iga dalbanayaan, waaba lay imanayaa. Hal mara ayuunbaan isbedelay. Waxaan noqdayba qof baac mushtar cajiiba ah. Alaab tiibaaba guriga isbuuxisayba, dalabkii ayaaba guriga isbuuxiyeyba. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa la imanayaa oo laga dalbanayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa magaaladu isu soo sheegaysaa. Magaaladii aan deganaa mar qura ayuu wada gaadhay dhisaynkaygii. Ilaahay waa arkayaa dhibaataday gaadhay iyo dhaawacay gaadhay. Ummadiisii kale ayuu ii sakhiray. Hal mara ayaan madaxii kor u qaaday. Aan dhaawaca weli, inkastoon weli weli dhaawacanahay oo dhaawacii igu sii jiro, hase yeeshee waxaa iga baxay aqalkii aan fadhiyey, rajo la-aantii. Waxaa noqday qof dad cusub barata, dad kala sheekaysata, maxay ahayd, magaalada dhex gasha. Mar qura xaafadaydii ixamanaysay ee lahayd waa naagtii laga tegay, la nacay, inaa saaxiibadeed ninkii kala baxday, ayaa mar qura tidhi: "War gabadhii waa tan isbedeshay, maxay heshay? War gabadhii waa tan isbedeshay, maxay heshay?" Waxaa noqday adigu waxaan socdaba qof dukaamali dukaamaba furatay. Dhowr dukaan oo yaryar ayaan furay, dharkaygii baan dhigay. Waxaa noqday qof magac iyo maamuus ku dhex leh bulshadii ay ku noolayd. Bayrtii iyo naanaystii iyo xantii oo dhani waa iga hadhay. Waxaa noqday qof ilowda wixii ku dhacay oo dhan, maadaama aan galay nolol kale oo cusub iyo nolol weji cusub leh. Waayahay, halkaa markii aniga ii marayso ay isugu kay toostay, saaxiibadaydii qaaliga ahayd iyo ninkaygii aan beri jeclaa ayaa haddaba iyana dhaawac kale iyo dhibaato kale soo gaadhay. Saaxiibaday waxay islahayd waad guulaysatay oo waad ka guulaysatay gabadhii kusoo xereysatay. Waxay islahayd nolol ayaad gashay. Quuriwaagii aniga ay igu samaysay ayaa iyana ku dhacay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: gacantii qaadqaad badan haddii la jaro, gumudka dhaqdhaqaaqa. Ninna hadduu mar gurigiisa koowaad ka baxo, intooda badani sida uu ku joogaa ay adag tahay. Dariiqii ayaa u furmay. Wuxuu ogaaday guurka labaad iyo guurka saddexaadba inaanay wax qiimo ah lahayn, oo halkii uu markii hore soo marayba uu ka fududaan doono. Jacaylkaygii koowaadba haddii aan soo jajabiyey oo aan soo burburiyo, qalbigii kasoo dhaawacay, gabadhanina inaanay wax macnaa ii sheegaynin ayuu ogaaday oo naftiisa ku qanciyey. Gabadh kale ayuu bartay, gabadh kale ayuu saaxiibkay bartay, ninkii aan jeclaa ee jeclaa ee laakiin adhaxda iga jebiyey. Gabadh kale ayuu bartay. Gabadhii kale markuu bartay ayaa waxaa dhacday, way dareentay inantii saaxiibaday ahayd isbeddel inuu ku yimi. Way og tahay mindiyaha ay dhulka soo daadisay iyo dadka ay soo dhibaataysay inaanay nafsigaa ka badbaadayn, iyana uu maruun ku dhici doono. Way dareentay in isbeddel badan ninkeedii ku yimi ay soo xaday. Waxba kama qaban karto, mana odhan karto maxaad samaysay, mana odhan karto maxaa isbedelkani xaguu ka yimi, waayo waxay og tahay wixii ay dhigtay. Balse fahantay sheekadu inaanay sidii hore ahayn, waaqicuna horteeda wuu iman doonaa. Ninkii gabadh ayuu bartay. Halkii uuyada kala miisay ayuu kala miisay gabadhii kalena, waa tii saddexaad. Halkii markuu kala miisay, uuyada kala miisay, ayayse damacday inay ogaato bal xaaladda tani sidaa ay u jirto. Maadaa waalan, ma indhahaaga, ma wixii aad dhigtay ayaa kugu dhici doona? Maalintii dambe ayay tiri, koliba ma weydiin kartid oo ma odhan kartid war heedhe maxaad samaynaysaa, ninkan bal farihiisa si kale usoo hel. Way dabagashay maalintii dambe. Wuxuu socdaba aqalkii markuu ka baxay, labistay, cadar isku soo jebiyey, ayaa wuxuu socdo oo socdo oo socdaba, ay daba socoto, daba socoto, daba socotaba, ayaa wuxuu galay meel yar oo meelaha cuntada laga cuna ah. Waxaaba joogtaba dhuuba dhex yar kale ayaaba dhex fadhidaba oo ku sugaysayba, kusoo dhaweysayba. Way aragtay Halkii uu iyada kaga bilaabay inay taagan tahay. Way aragtay in yacni aanay ahayn sheekadani riyee, run ay tahay. Soomaalida waxaa kaloo ku mahmaahdaa: "Booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye." Boraantii ay qoday ayay aragtay inay dhexda ugu jirto. Intay qoday dheeraysay ayay aragtay inay dhexda bartanka booraanta ay fadhido, weliba tani aanay ahayn mid aanay ka bixi karin. Iska soo noqotay, indhaheedii runtii waa hortimi. Xalaale waxay ka bedeli kartaa ma jirto, waayo waxaa hortaalla adiguba shalay meel ayaad iga soo kaxaysatay. Ninkanina nin gabanayaba ma aha, waa nin ku talagalay tii u arkaba inuu hore usii raaco, nabsiyo ayaa wadee. Halkaa markay maraysay, gurigeedii bay kusoo noqotay. Baroortii iyo xanuunkii iyo waleecaadkii iyo walbahaarkii iyo aqalkii ku madoobaaday saaxiibadeed ayaa u bilowday. Xanuunkii aanay markii hore dareensanayn, laakiin saaxiibadeed ay maraysay, rafaadkii ilmadii ka daadanaysay ayaa hal marah iyadana ku waabariistay. Waxay dareentay waxa ay saaxiibadeed dareemaysay, waxa ay dareentay xanuunka iyo dhaawaca ay saaxiibadeed u geysatay. Waxaa kaga daran ninkan naagta kale guursanaya ee raacay, waxaaba kaga daranba dhaawacii saaxiibadeed. Waxaa kaga daran ceebta iyo caydha ay wada qaadatay hal mara. Waxaa kaga daran ninkii shalay saaxiibadeed ay ka qaaday oo maantana laga sii qaaday. Waxaa isugu tegay 19 dhibaato oo kala nooca. Miday xalido waa garan weyday. Saaxiibadeed bay ka qaaday, xaafadii iyo jiraankii iyo jaararkii oo dhan waa wada ogyihiin. Ceebtii ay xambaaratay oo aan ka tirmin markii hore ayaa hal mara tii mid la eg dhakada ka fuushay. Iska yimi gurigii inankii, wuxuu gabadhii lasoo baashaalaba. Gurigii markuu yimi, iyana waa ogtahay runtii, way la fadhiisatay. "Maxaa jira?" bay tiri. "Sheekadu say u socotaa niyahu ma fahmine." "Saaxiib," ayuu af buuxa ku yidhi, "halkaan shalay maray ayaan maantana maraya. Adilee waaye, haddaad joogaysana aday ku jirtaa, haddaad tegaysana aday ku jirtaa. Gabadhaasaan la sheekaystaa, waan jecelahay, way jeceshahay. Noloshu waa sidaasu, way socotaa. Marka ama ku joog ama ku tag." Gabal ayaa u dhacay. Halkii ay saaxiibadeed fadhiisisay ayay fadhiisatay. Kursigii saaxiibadeed ku fadhiisatay ee qodxaha iyo gocondhada iyo bahalaha badnaa ayay ku fadhiisatay. Dhan walba way ka olishay, noloshii waa ka jajabtay, albaabadii hal marah ayay kasoo wada xidhmeen. Qalbiga iyo quluubta ayaa 50 dhaawac oo kala duwani kaga dhaceen. Halkaa markay maraysay, inankii gabadhii ayuu raacay, balse noloshii kumuu gadangadcayn ama umay qurux badnaanin. Noloshiisii oo dhan ayaa markuu muddo qabay, muddo la joogay, noloshiisii ayaa burburtay. Shaqadiisii ayaa hal mar goosatay. Lacag ahaan ayuu u noqday fakhri, ama dhaqaale ahaan ayuu fakhri u noqday. Wuxuu dhaca oo kufaba gabadhii kale na waa ka dhaqaajisay. Cidlo madow ayuu isa soo taagay isaguna, cidla madow ayuu isa soo taagay. Shaqo la-aan, dumar la-aan, xaas la-aan, nolol la-aan, ilmo la-aan, calaf seeg, caruur seeg, aakhiraha camal falan, ciradana ku galo talo ayaa ku dhacday. Ciradana ku garo talo ayaa ku dhacday ninkii. Calaf seeg, caruur seeg, aakhiraha camal falan, ciradana ku garo talo. Halkaas ayuu isaguna uu ku noqday nin rajo la-aana oo dabadaha wareega, noloshiina hal mara albaabada ka xidhatay, dabaddana u tuurtay. Kamarigiisii baa kacay, shaqadiisii oo dhan baa burburtay. Ilaa wuxuu noqday shaadhba shaadh ku bedelay, oo waxani noloshani bilaash ma aha, mid walba lacag ayay ka rabtaa iyo meeluu dejiyo iyo wuxuu maaragtay geliyo. Halkaas ayuu isagana cidlo isku taagay nafsigu.
Waa gudaamo gaabiyo gabadhuu dabeed kugu dilaa kuguna gaadaa, intaa waa ku daba gaambiyaa gaadhna kaa yahay, ayay ahayd murti Soomaaliyeed. Nafsigii labadoodiiba albaabadiiba u xidhay, isagii ka dhaqaajiyey gabadhii jeclayd ee quruxda badnayd ee nolosha wada bilaabeen, albaab ayuu u xidhay oo geed kasoo laalaadiyey. Iyana tiina kaxaysatay ninkana, iyana sidoo kale albaab kale ayuu isugu dhuftay. Halkii ayay labadoodba noloshii kaga jajabtay oo noloshii ay ku waayeen. Mid waliba wuxuu noqday rajo la-aan inuu ku noolaado, cidlo inuu fadhiyo oo maaragtay wixii dhibkii ay geysteenuun, yacni dib raaciisii iyo xasuustiisii iyo kusoo laba noqoshadoodii ay ku noolaadaan. Dhaawac ay soo geysteen unbay la noolaadeen labadiiba. Dhanka kale, anigu wax iisii kordha maahaane wax iga dhacaa ma jirin. Waxaa noqday qof magaalada oo dhan laga garanayo. Waxaa noqday qof businesskeedii uu hore u maray, aad u kacay oo uu hore maray. Waxaa noqday qof gurigii yaraa ay ku jirtay ee dayacanaa ka baxday, guri weyn iibsatay oo gashay, gaari qurux badan iibsatay, la wada garanayo, laga soo casumo xafladaha waaweyn ee marka dadka businessyada leh isugu imanaya, eventska laga soo casumo ay isugu imanayaan dad. Qof waxaa noqday register ah, qof waxaa noqday register ah oo laga ogyahay magaalada ay degan tahay iyo nawaaxigeedoo dhan. Qof dharkeedii iyo dhisaankeedii uu magac yeeshay, brand noqday ayaa noqday. Waxay ii kala degtay noloshii si aan caadi ahayn ayay iigu kala degtay. Nimcad Ilaahay ayaa saa u dabaashay. Welise waxa maaragtay aan xambaarsanahay oon iga wada dhammaanin dhaawacii soo gaadhay, weli waan xambaarsanahay. Inkastoo haddana aan cagahayga isku taagay oo aanan u joojin, haddana aniga si aan dadku dareemaynin ayaan wax gaara u dareemayaa. Balse nolosha aan galay, lacagta aan helay, businesska aan maaragtay samaystay, heerka aan gaadhay, aad baan ugu faraxsanahay, aadna kor ayay igu qaaday. Markaan suuqa marayo waxaa noqday qof la wada risbeegayo, salaan gabadh la xamanayo ma ihi shalayto, la wada salaamayo, laysu taagayo, hadalkeedu macna samaynayo, hadalkeedu qiimo yeeshay, dadku ay wada salaamayaan, qofna aanu dhaafaynin. Qofka aan la hadlo ama aan la sheekaystaaba uu arkayo in dee qof celebrity hay la taagan yahay. Wuu maqlay haddaba ninkii iga dhaqaaqay noloshaydii siday noqotay iyo heerka aan gaadhay ayuu maqlay. Saaxiibadayna sidoo kale iyana way maqashay. Labadoodiiba way maqleen sheekadaydii oo saxa ayay maqleen. Haddaba waxaa laysku haystaa sidii aan u arki lahaa ama ay arki lahaayeen. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in uu dadka localkahay ay casumaan dadka magaalada degan ee businessyada waaweyn haysta. Journaalka lagu soo qoray, local newspaperka lagu soo qoray. Dadkii ayaan ka mid noqday. Inankii iyo inantii fariintii way gaadhay in halkaa maaragtay dadku iskugu imanayaan. Inankii oon islurin, laakiin rafaad Ilaahay ka muuqdo oo balanbalay oo bayhoofay oo lacag haysanin oo shaag, maxay odhan jireen dadka maaragtay wadankii jooga, daawaha ku soconaya, shaagu markuu madho gaariga daawihiisa ku soconaya oo daawaha ku soconaya meeshii yimi. Heblaayada car saaxiibadaydii qaaliga ahayd oo haddii alab ku idmaayo balanbal iyo hugu dhan yahay 39 nabsi oy xambaaratay dusha ka saaran yihiin ayaa yana tidhi: "Haddaba maanta halkaasay kugu dhow yahay, bal cafis uunana idiin fidiso, bal u tag." Waxay tidhi: "Waxaan maqlay cod aan garanayo oo ileh heblaayoy." Markaan maqlay codkii aan garanayay ayaan dib u jalleecay. Sawaaba ninkii i qabi jiray, jacaylkaygii qiimaha iyo qaayaha beri lahaa weeyaanba. Waan ku soo jeestay aniga oon waxba odhanin, una qoslin, una jixin jixin, una yacni wax allaale wax aan dareemay aanay jirin, qof caadiya aan ahay ayaan kusoo jeestay, yacni si usoo weyn usoo kala jeestay.
Waan eegay kor iyo hoos ayaan eegay. Wuxuu yidhi, dhibkaan kaa galay iyo xanuunka aan ku baday iyo nabsiga aan xambaartay maanta cagahaaga i keeneen. In yarna qalbigaaga ma iga dayi kartaa inaad i cafido? In yar, in yarna maad iga dayi karta qalbigaaga cafis? Wax kale kaama rabo, waxaan kaa rabaa un cafis inaad siiso. Halkan ayay heblaayo dacarna mudh ka soo tidhi, saaxiibadaydii qaaliga ahayd ay mudh ka soo tidhi, anna waay kan dhibkii aan kuu geystay, xanuunkaan ku baday, qalbi jabkii aan kugu sameeyey, intii kursigii aan kugu fadhiisiiyey ee go-aanada badnaa, baalaha badnaa, qodxaha badnaa ayaa laygu fadhiisiiyey. Dhaawacii aan kuu geystay dhaawiciisii ayaa lay geystay. Rajabeel ayaanahay, wax kale kaama rabo saaxiib, inaad icafido. Labadii qof oo noloshii ay soo garaacday casharo bilaaci waanana usoo dhigtay ayaa gabadhii labadiiba saa u hortaagan yihiin. Public weeye meeshu, dadkii xaafadda oo dhan baa wada jooga. Ninkii hebel ahaa ee la risbeegi jiray, ee haddii alaba ku weedmaayo xaafaddu wada risbeegi jirtay, laga xishoon jiray, lahaadee waa nin magac iyo maamuus ku leh xaafadda oo baryootamaya, jilbahana dhulka dhigtay ayaa yimi meesha taagan. Gabadhani markaa iyana sidiis intii in leeg ayaa ku dhacdo, labada jilib ayay dhulka ku haysaa. Aniguse madaxaygu kor ayuu u taagan yahay. Waxaan go-aansaday markaa inaanan xanuunkan iyo cuqdadan aan xambaarsanahay aan baldhigo, aniga qudhayda dambaa igu jirta oo aan dhigo. Sidaa intaan u eegay ayaan idhi, waan idin cafiyey, labadiinaba cafis ayaad iga tihiin, laakiin ha isku dayina inaad noloshayda mar dambe kusoo noqotaan, meelaan joogana aad timaadaan, balse waan idin cafiyey. Halkii ayaa waxaa igaga degay culays aada u fara badan oo miisaan fara badan saarnaa garbahayga saarnaa ayaa iga degay. Qalbigaygii iyo wadnahaygii nadiif fudayd buu noqday. Halkii ayaan ka dhaqaajiyey iyagoo bartii jilbaha dhulka ku haya. Hore ayaanu sii galay, iyaguna halkii ayay ka luudeen, iyagoo midbaa dhinac eegayo oon laftarkoodu is arki karin. Guushii halkaas ayay igu raacday, waan ku guulaystay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadan maanta. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaana lilah.